Hadda iyo tan weli khatarteeda waxaaba isdhahay inay badan tahay haanta, sababtoo ah haanta waxaa ku jiro hawo oo pressure la saaray. Hawadaas oo pressurekaas saaran oo meeshaas ku jirto, wax yar hadday taabtaan, waxay maxaa la u nugushahay inay qaraxdo.
Maanta gurigiisa waxaa kusoo booqanay Micraaj Cabdulaahi Cali oo ah wiil dhalinyaro ah, islamarkaana isku dayey in uu markaasi sameeyo ama isticmaalo kuukarka loo isticmaali jiray haanta, in uu ku isticmaalo koronto, islamarkaana gaas yar ku daara. Bal siday ugu suurto gashay iyo sidoo kale fikirkan siduu ku yimaaday ayuu inooga warbixin doonaa.
Marka ugu horeysa haddaan ka warbixiyo fikirkan, wuxuu igu dhashay markaa arkay, maxaa la dhahay, gaaska oo maxaa la dhahay bishii dhowr, maxaa la dhahay, $100 camal qof ku bixinayo mase kharash badan oo ku bixinayo oo bishii dhowr ahaan oo gaas oo isticmaalayo. Waxaa is dhahay mid ka fudud oo maxaa la dhahay shidaalka oo ka yar isticmaalayo oo kharashkiina ka yaraanayo isku day. Markaa isku dayay aa sameeyey, haddana sidii ani umaleynayay ba xitaa wuu kasii fiicnaaday oo halkii litir aa maxaa la dhahay usbuuc camal uu ku haynaa.
Micraaj oo Jaamacadda Ummadda ka barta electrical engineering ayaa markaan inoo sharaxaya siday ugu suurto gashay inuu ka shaqaysiyo isku daygan.
Bahalkaas horta kan oo ugu dhib badnaay kaas waaye oo bilaaw ahayd inaa abar aa ka fikirayo. Waxaana ugu fikirayay maadaama haanta hawo lagu shubi jiray, marka booskii haantaas hawada lagu shubay, hawadaas booska oo isticmaali lahaa aa raadiyey. Marka waxaa fikir igu soo dhacay inaan u sameeyo bahalkan motorkan yariskan oo bamka ah oo aariya soo tuurayo oo maxaa la dhahay asina waxaa ka sameeyey gasac iyo daboolka iyo wax aa jarjaray aa isku dhejiyey. Markas qaab waxaa u sameeyey oo aari kusoo tuuri karo camal.
Dhanka kale waxaan hor dhignay su'aal ahayd khatarta ka dhalan karta qalabka uu adeegsado inuu ku dhaliyo awoodda koronto ee matoorka, wuxuuna yidhi:
Haanta iyo hadda iyo tan weli khatarteeda waxaaba is dhahay inay badan tahay haanta, sababtoo ah haanta waxaa ku jiro hawo oo pressure la saaray. Hawadaas oo pressurekaas saaran oo meeshaas ku jirto, wax yar hadday taabtaan, waxay maxaa la u nugushahay inay qaraxdo. Marka bahashaana hawo oo pressure ma lahan oo maxaa la dhahay inay qaraxdo heerkaas gaarsiinayo ma lahan. Hawadeed waxaa waaye mid oo isla markii lasoo saarayo hore hore ka gudbayso waaye, wax oo keedsamayo maba ahan.
Markan wuxuu inooga sheekeynayaa farqiga u dhexeeya qalabka karyaha cuntada iyo kan hadda uu farsameeyey si looga maarmo haanta gaaska.
Farqiga hadda oo ani farqi oo saas u weyn u dhexeeya ma arkin. Kuukarka wax yar way ka yartahay, laakiin dabkana oo caadigana way ka badan tahay. Marka adi meelahaas ay u dhexeysaa oo sida oo normal ah oo maxaa la dhahay halka hadda shaaha lagu karinaya hadii la dhaho adi 5 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo meelahaas ay ku karinaya.
Micraaj ayaa ka mid ah dhalinyarada hal abuurka leh ee dalka wax ku barta, wuxuuna ka rajo qabaa in naftiisa, dalkiisa, dadkiisa wax ugu qabto hal abuurkan.
Ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan dhalinyarada waxaa ujeedin lahay qof kasta oo wixii niyadiisa ku jiro oo maxaa la dhahay uu hibo u leeyahay inuu isku dayo oo maxaa la dhahay oo in hadduu guuldareystana beri wuu guuleysanaya. Ani hadda xitaa markaa sameynayay hal mar aa isku dayay. Marka koowaad waa ii shaqeyn weyse, mar labaad aa ku laabtay, markii labaad aa ku laabtay bahashi waa ii shaqeysay. Marka qof kasta wixii niyadiisa ku jiro oo hibo u leeyahay inuu soo bandhigo oo isku dayo uu sameeyo, taasaa kula talin.
Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.